Warjaalayaal, soo dhowaada. Laba muuqaal ayaan rabaa inaan idiin shido. Muuqaalka koowaad jawaab baa la socota. Waa niman Hawiye ah oo doonaya inay isku diraan beesha Majeerteen iyo beesha Mareexaan. Caliyaraa ka mida rag fara badan. Muuqaalaha inta la isku dhedhejiyey yaa miidiyaha la wareejinaya. Raggaas waa u jawaabayaa, muuqaalkana waa idin daawadsiinayaa. Muuqaalna waa mid labaad, safarkii uu Xamse ku tegey magaalada Laascaanood oo aan soo ogaanay ujeedkiisa rasmiga iyo Firdhiye oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh, uu ku dheggan yahay. Waxaa loo haystaa laba kelmadood oo midu ahayd Harti, midna Puntland hambalyadeeda ahayd. Muuqaalka Firdhiye loo haysto asna waa idiin daarayaa iyo safarkii Xamse waa falanqayn doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa muuqaalkan ila daawada. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan leegaraysaan, meel dheer gaarsiisaan. Jawaab baan bixinayaa, inay fogaato ayaan doonayaa. Reer Puntland iyo nimankii Daarood ee Mareexaan ee kale iyo dhammaantiin gacanta saara. Waa laba muuqaal oo la isku xiray. Waa Siciidani oo ku haya ujeedkayga ugu weyn waa inaan Farmaajo xukunka ka ridaa. Sidoo kale waa mar kale oo ay ka dhigayaan beesha Majeerteen oo codsanayso beesha Mareexaan. Maxay ka codsanaysaa? In duulaanka lagu soo qaaday ay ka difaacaan oo ay qayb ka noqdaan ayay codsanaysaa bay leeyihiin. Waxaan rabaa horta muuqaalkan ninka dhahayo Mareexaanow garab baan idinkaga baahan, muuqaal saxa maaha, waa muuqaal la sameeyey. Muuqaalkan sax ahaanshihiisu waxaa weeye nin waxaa jira ah guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Puntland ah oo la yidhaahdo Cabdinaasir Mareexaan. Marka waxaa kulmay mas-uuliyiintii Puntland iyo mas-uuliyiintii Galmudug ee Gaalkacyo ayaa kulmay. Marka mid ka mida mas-uuliyiinta Puntland ayaa wuxuu leeyahay: "Cabdiraxmaan Mareexaanow, waxaan rabnaa duulaanka annaga nagula soo qaaday dhinaceenna kuma koobnaanayo, dhibta waa nala qabaysaan, difaaca nala gala oo yaan la idiin soo annaga inta la idin soo dhex maray yaan naloo imaan oo aanu Gaalkacyo wada difaacan," buu leeyahay. Macnaha marka qaybtii Cabdinaasir baa la jaray, Mareexaankii baa lasoo qaatay. Marka muuqaalka waxaa laga soo saaray niman reer Puntland oo dhahayo: "Mareexaan oo gurmud baa idinkaga baahan ee noo hiiliya, duulaan baa la idinku soo qaaday," waxaasaa laga dhigay. Marka kadibna waxaa lagu kabay muuqaal uu xilli hore jeediyey Siciidani oo uu leeyahay hadafkaygu waa maaragtay Farmaajo inaan xukunka ka rido. Horta midda muuqaalka waa taas oo muuqaalka ciddii aragtay sax maaha. Maantana Puntland cid ay awood ooga baahan tahay, cid ay gurmad ooga baahan tahay Puntland iyo cid hor istaagi karta ma jirto. Waa sida saxda ah, cid hor istaagi kardha ma jirto Puntland. Ciidamadan ogaa ayay shala soo bandhigtay oo qaybo ka mida furinta qayb ka joogeen. Mucaaradkana shala markii aan ciidamada xisaabinay kuwa mucaaradka kuma darin, mucaaradku malaayiin baa u joogta. Marka Puntland ciidamadeeda 60,000 oo askari oo diyaar ah iyo shacab dabka qaadi kara oo diriri kara ayay Puntland leedahay. Puntland marka qabiilada Puntland degan ee Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo adigu Soomaalida Ilaahay ilaa Dashiishlah degan iyo Mareexaanka iyo waxaas degan oo dhan oogama baahna gurmad ay uga baahan tahay male. Puntland waa dowlad calan leh, waa dowlad ciidan leh, waa dowlad cudud leh, waa dowlad hub leh, waa dowlad diyaarsan oo dhaqaalo leh. Marka maanta waxay qabiil ooga baahan tahay ma aha, ma jiraan. Marka horta midu waa midda dagaal la galay oo lagu hoobtay oo dhimasho badan dhacday iyo nin laga adkaaday baa gurmad dalbada. Meel inta dagaal lagu galay lagu kala adkaaday oo nimankii Puntland ay gurmad Mareexaan ka dalmadeen ama meel laga qabsaday horta ma jiro. Dagaalba ma bilaabane, gurmadka cili maxay tahay? Macnaha wuxuu inay khiyaali tahay waa arkaysa muuqaalkaas. Marka Caliyara inta soo dhigay Ayuu leeyahay Mareexaanku dhiig ma leh. Cali, mid baan leeyahay. Caliyo, waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Caydiid iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Ilaahay hadduu kuu sameogol yahay nimankii Hawiye oo isbursanayey, yaa wixii aa aragtay baa Muqdisho ka dhacay oo dhib ah oo dhex maray. Maantana Hiraab waa iswataa, Abgaal iyo Habargidir, kuwana xukunkay hayaan, kuwana waa difaacaya. Haddii marka adinku inaan ishaysan oo dhibkii dhacay oo dhan inaan isku haysan, maxaa Mareexaan iyo Majeerteen ku gaara oo annaga nagu gaar? Waxaan rabaa marka inaan Cali u sheego, Cali Mahdi iyo Caydiid dhibkii ka dhex dhacay haddaan Habargidir iyo Abgaalayse ku kala tegin, oo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxtooyada loo diiday oo uu Xuseen Caydiid madaxtooyada u diiday aan Cayr iyo Sacad ku kala tegin, walaalow, maxaad u kala kaxayn Mareexaan iyo Majeerteen? Maxaad u kala kaxaynaysa Mareexaan iyo Majeerteen? Ma waxay ku kala tegayaan Siciidani iyo Farmaaja iscaayey? Hal midana waa kuu sheegaya: Siciidani ninka la yidhaahdo waa shaksi, Farmaajona waa shaksi. Ayagaa israaligelin kara, ayagaa isdhibaatayn kara, wax kasta ayagaa isku geyn kara. Siciid Majeerteen maaha, Farmaajona Mareexaan maaha. Meel Mareexaan iyo Majeerteen ay ku dirireen, dadku waa diriraa, waanu dirirnoo Kismaayaanu meel walbaa lagu diriraa, haddaanu madaxa iska gawdhaaminayna, haddana waxbaynu wada qabsanaynaa, wixiina dhex maray waynu iloobaynaa, cadkayagaan dhacsanaynaa, cid walbe waa iska dhicinaynaa. Marka horta mid waa midda inaad middaas garowsatid baa la rabaa. Annagana dad la isku diri karo oo hebel baa Farmaajo hebel. Mideeda kale, siyaasaddan kuu sheegaya, siyaasadda ninka xukunka jooga iyo nimanka bannaanka jooga, ilaa kursi baa laysku cayrsanaya. Siciid kursi buu rabaa, kursiga Majeerteen uma rabin. Farmaajo kursi buu haya, kursiga uu hayo Mareexaan uma hayn, naftiisu u hayay iyo Soomaali oo xukunkeeda uu ku fadhiyey. Qof Mareexaana uu galaas biyaa siiyey ma jirin Farmaajo. Hay, Siciidani hadduu imaan lahaana qof Mareexaana ama Majeerteena uu galaas biyaa siin lahaa ma jiro. Waa niman iskooda wax u raadinaya. Waa ogsoonnaha siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, waa siyaasad cuqdad ma leh. Labadii shalay diriraysay baa maanta difaac ku wada jira. Kuwii shalay dirirayay ayaa maanta difaac ku jira. Mucaaradka waa aragtaa, Xasan baa shalay difaac kula jiray Farmaajaa la weerarayay, maantana Farmaajo iyo ayagii baa difaac ku wada jira. Horta siyaasaddu waa taa, waa midda Axmed Madoobe iyo Siciidani oo kala dhintay dib u heshiisiisay. Siyaasaddu dadka ayadaa isku dirta, haddana ayadaa saaxiib ka dhigta, sababtoo ah shan shan lagu dhuftay baa 200 noqonayso, isku rogayso. Marka horta waa sidaa. Annaguna dad baalkii ama nihin, waa is iimaansanaynaa. Inta aad isleefleefaysaan adinka Abgaal iyo Habargidirtiin, inta aad isleefleefaysaan ayaa annaga oo Mareexaana iyo Majeerteen isleefleefayna. Haddaad xanuunsan lahaydeen, haddaad ka xanaaqi lahaydeen, haddaad maaragtay na soo habaari lahaydeen, adeer, adinka idiin taal. Maanta kursiga aan raadinayna waa kan Villa Soomaaliya yaal, waa villadaas dameeruhu ku xaraysan yihiin inaannu farda ku xaraynaan rabnaa, oo villo boqortooyo, villo madaxeed, villo ugaas inaan ka dhignaan rabnaa, oo dalka Soomaaliya aan badbaadinaan rabnaa. Marka niman aad tuuri kadhido, isku tuuri kadhido, aad adigu ka dhex shaqayn kadhido ma nihin annagu. Taa inaad ka dheragsanaatid baan rabaa. Dad laysku dhex mari karo, Mareexaanow shalay baa Farmaajo saa la yiri, Xansan baa yiri, intaa ununka ah hadduu ka jaro, dee asagaa ka jaray, ma garan. Shalay haddii maaragtay dee niman waxaa la yidhi labadii walaalo ah, fiiri, dadka walaalaha ah ee hal aabba uu wada dhalay ayaa dhaxalka ku dirira. Raggu nacfiga waa ku diriraa, raggu siyaasadda waa ku diriraa, Raggu wax kasta dumarkay ku diriraan, geelay ku diriraan, wax kasta oo wanaagsan waa lagu diriraa, rag waa ku diriraa, laakiin meeshii lagu diriray baa looga tagaa. Intaad cod yar yar soo jadhaan inaad dadka tolka ah wax ku kala dhexgelisaan. Weliba codka la soo jaray waa cod guddoomiyaha gobolka Mudug, waxaa la yidhahdaa waa nin Sacada, waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Mareexaan baa la yidhahdaa. Cabdinaasir Mareexaanow, intii Mareexaanowdii ah baa la soo jartay. Adeer, Gaalkacyo waanu wada leenna, aan wada difaacanno, aan isku hilinno, waa intaas, waa intii magaalada aan wada ilaashan. Hadday olosho aniga igama ololi buu yidhi. Waa intaa. Intaa horta inaad liqdaan baan rabaa, inaad u sheergaraysaanna waa jeclaha, muuqaalka fogeysaan. Muuqaalka labaad, ninkii Firdhiye ahaa waa lagu dhegan yahay. Xasan iyo Xamsana jiifkay seegeen. Saaka diyaarad baa la soo ingeertay, magaaladii Laascaanood ahayd ayaa Xamse ka degay. Markii uu ka degay oo lasoo dhoweeyey oo laga dhursugayey mashaariic iyo nibcaan wada maamulada, adinkaa idiin jeclahay, Waqooyi Bari waa jeclahay. War Waqooyi Bari jacayl ma rabto. I love you in la yidhaahdo Waqooyi Bari ma rabto. Walaalow, walaalow, Waqooyi Bari mashaariicdii iyo barwaaqadii Soomaali qaybsanaysay ood ka qadiseen ayay rabtaaye, maxaad Waqooyi Bari u wadaa? I love you iyo af maran Waqooyi Bari ma rabto. Waqooyi Bari miyirkii baa u soo noqday, waxay rabtaa deeqihii iyo wixii ay lahayd iyo xaquuqdii dowladu lahayd bay rabtaa. Intaasay rabtaa. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Nimankaas horta waxay ka xumaadeen hadal Firdhiye jeediyey bay ka xumaadeen. Weliba hal kelmad ah ayay aad ooga xumaadeen. Waa kelmaddan, dhegayso muuqaal.
Hiil Harti, walaalaheenni Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay.
Muxuu yidhi? Walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay ayaynu hambalya leen. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay waxa ay ka xumaadeen oo ay ogaadeen muuqaalkan muuqaal kalaa weheliya. Bal dhegeyso.
Ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkana u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda.
Macnaha dhinacan kale tan middan.
Waxaa dabaaldegi doona 1da Agost, waxaa dabaaldegi doona walaalaheen reer Puntland.
Dhegeyso.
Waa ugu hambalyaynayaa. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaaldegaya reer Waqooyi Bari. Berri waa koob iyo waa nasanaya. 1da Agost waxaa dabaaldegi doona walaalaheen reer Puntland.
Walaalahe
Waa ugu hambalyaynayaa, waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay.
Dhegeyso. Maalintaas qaaliga ah oo aynu shalay wada lahayn, maantana aynu wada leenahay. Firdhiye muuqaalkaas ayuu jeediyey maalmo ka hor xalfaddii Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi waxaynu xasuusannahay oon u hambalyaynaynaa walaalaheennii Hiil Harti. Ereyga Hiil Harti baa horta lagu haystaa Firdhiye. Waxaa la yidhi Hiil Harti maxay kuu qabteen? Maanta dowlad baa tahay, dowlad baanu kaa dhignay, ma annagana soo wacdid? Qodbaddaa waa ku fududaatay. Macnaha waxay yaro dareemeen in dhinaca Puntland iyo Waqooyi Bari ay isku soo dhowaanayaan oo maaragtay ninkan doorkii wanaagsanaa oo reer Puntland ay Waqooyi Bari u galeen buu ka hadlayaa moogta, wuuna u hambeliyey, waana wada leenahay buu. Marka waxay yaro dareemeen in Puntland iyo Waqooyi Bari isku dhowaansho uu jiro oo ninkii Firdhiye ahaa uu dhinaca Puntland u badanayo. Xaaladdaa horta marka ku adkaatay, waagaa ku baryey. Waa kan diyaaradda soo shidaalsaday oo yimid magaalada Laascaanood. Horta safarka Xamse ee mar labaad soo laba kacleeyey intaasay ahayd. Markii uu yimidna muxuu yidhi? Maamuladan ugu jecla Waqooyi Bari. Marka ma jacayl bay rabtaa? Waxqabad bay rabtaa dadkeedu inay. Waxaan ka codsanayaa, kolley maanta waa la soo dhoweeyey, Xamsena waa joogaa. Dadka waa loo gardhigtaa, dhabtaa loo sheegaa, dowladnimada waxbaad ka leedihiin, cidna marti ogama tihin.
Xaquuqdiinna iyo nidaamkiinnu mid Abgaal ay keentay maaha, ama mid Hawiye keenay, ama mid Daarood keenay. Waa midaad gacantiinna ku keensateen. Dalkaad wax ku leedihiin, xaquuqaha iyo wax kasta oo la qaybsanayaad leedihiin. Marka inaad miiska u garaacdaan baan rabaa, runtana u sheegtaan. Waa idin salaamayaa. Muuqaalka share gareey.